Meelaha dalka uu ka korayo keliya amniga maaha, waxaase jiro adeegyo bulsho, gaar ahaan dhisidda qaabka waxbarashada asaasiga oo sannado badan u soo xirnaa heedo iyo dowlado gaar ah, waxaase looga soo gudbay marxalado nafhurnimo ah. Baydhabo waxaana la jooga Faarax Sheekh Cabduqaadir, mid ka mid ah halgamayaashii dhinaca waxbarashada, rafiiqii Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirkii lala helay xilka waxbarashada dalka. Fadhigan furan oo dhinaca socday kulan wadareed wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay la leedahay kuwa xubnaha ka ah maamul goboleedyada ayuu wasiir Faarax kaga sheekeeyey sooyaalkii iyo heerarkii laga soo maray waxbarashada dalka.
Marka adduunku uu isla gartay, uu isku waafaqay jidka keliya ee dhibaatooyinka looga bixi karo, hadday faqri tahay, hadday amni darro tahay, hadday khilaafaad tahay, hadday dib u dhac tahay, waa jidka tacliinta. Dowladda Soomaaliyeed ee duruufaheedu adag yihiin waxa ay go'aan ku gaartay saddex arrimood inay tacliinta ka qabato. Arrinta koowaad waxaa waaye tacliinta in la baahiyo.
Dadkii ka soo qaybgalay madashan oo u badnaa bahda waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiir Faarax hadafka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee horumarinta waxbarashada dalka.
Wasiir, maadaama arrinta foundationka halka sare ah isaga kordhiidan xilla jaamacadaha dalka iyo furma fadan hal bil ka hor oo bil Agost gudaasheeda dhamaadkeeda hayta jiira inay dowladda ka dhawaaqday inay hal sana la kordhiyo jaamacadaha waana qasabata. Marka go'aankaas maadaama uusan ku hal bil keliya ama maalmo ka hor xilligii jaamacadaha furma fadan ma oran karo arrintaas waa arrinka degdegi.
Marka taa daradeed macaahid iyo jaamacado iyo dano kale oo marka nolosha ay ku beesgaraysantay 30-ka sano soo dhaafay, taa ayadana maxay ka qorshaysan? Jaamacadda Ganacni ayaan ka socda aada shaqsay.
Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa mid mid ugu jawaabay su'aalihii laga weydiiyey waxbarashada dalka.
Adduunyo kalaan tartan kula jirnaa. Hadda waa ogtihiin, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Africa. Bulshada Bariga Africa wadamo naga horumarsanaa ku jiro. Inaan wax la qaybsanaan rabnaa, inaan la tartanaan rabnaa, inaan qayb kamida noqonaan rabnaa. Waxa ugu badan hadda sanadkii laga shaqeynayo arrintaas, dhowr shir baa la iiga yeeray. Dadkaa waxa ay weydiinayaan waxbarashadiina inaan ogaanaan rabnaa siday tahay. Horta midin aqbali karnaa mase idinma aqbali karno? Waxay ku xiran tahay waxbarashadiina siday tahay, dadkiina wax ma bartiin. Hadda aniga marka welwelka saacadaha iyo khamiista iguma haysa, Sheekh Aadanow, waxaa welwel igu hayo ilmaheenna wax ma bartaanoo ma soo jeedaan mase waxay ku mashquulsan yihiin social media, baraha bulshaday ku mashquulsan yihiin.
Kulankan dood wadaagga ah oo martida uu ku ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, la iskuna weydiinayay su'aalo ku saabsan tayeenta waxbarashada dalka, waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyay wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer maamul goboleed. Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.